Kulan habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo ciidamo iyo saraakiil ku hayb ah ka dalbaday dowlad deegaanka Soomaalida, iyo arrintan oo la sheegay in si weyn uga soo horjeestay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Waxaan idinla wadaagi doonaa Axmed Madoobe oo diyaarinayo qorshe dagaal oo culus oo uu doonayo inuu isaga difaaco weerarka Villa Soomaaliya ay doonayso in ay ku qaado deegaanada Jubbaland. Dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday in ciidankeedu ay Soomaaliya ka bilaabayaan dagaal ka dhana maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, iyo hub culus oo ay ku jiraan gaadiidka gaashaaman oo tirabeela oo saacadihii dambe laga soo dejiyey gudaha Muqdisho. Waxaa idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga dagaal ee Turkidu horkacayaan ee la doonaya in Soomaaliya bilo gudahood looga ciribtiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Kulamada mucaaradka ee Muqdisho oo fashil qarka u saaran, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay in uu kala furfuro xubnaha mucaaradka ee hogaamiye Shariif Sheekh Axmed. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogta ku saabsan shirkii mucaaradka oo meesha laga saaray, iyadoona guud ahaanba ay shirka la wareegeen xubno si toosa u hoostaga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo kala shaki xoogan oo soo wajahay xubnihii mucaaradka ee Muqdisho dhaqdhaqaaqyada ciidan ka waday. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhabar jebisay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo Villa Soomaaliya oo go'aan cad ka qaadatay ninka hogaaminaya deegaanada Galmudug. Xog faahfaahsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal daawo doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro, balse daawade inta aanan gudagelin, fadlan muuqaalkan like saar, sidoo kalena kanaalka subscribe dheh haddii aad ku cusub tahay, siina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku horeynay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo maalmo ka hor dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib safar ugu maqnaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegay inuu gudaha Kismaayo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu isaga difaacayo qorshaha Villa Soomaaliya oo haatan doonaysa in Axmedoobe uu noqdo lafta gareen ninka xiga, islamarkaana laga faramaroojiyey deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Villa Soomaaliya ayaa durbaba ka bilowday gobolka Gedo, waxaana la qorsheynayaa in dowladdu ay degmooyinka Ceel Waaq iyo Doolow ka saarto gacanta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, iyadoona ciidamadii loo diri lahaa ay Villa Soomaaliya ku diyaarisay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, uuna horkacayo Cabdisjanan, taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa haatan lasoo warinaya in cabsida weyn ee uu qabo ee la xiriirta weerarka maamulkiisa oo cabsi xoogan ka qabo gobolka Jubbada Hoose iyo magaalada Kismaayo oo ah meesha ugu xoogan ee Axmedoobe joogo, isagoona haatan doonaya in uu badbaadsado deegaanada Jubbooyinka, islamarkaana aanay wax caga soo dhigin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmedoobe ayaa cabsi xooganaya ka shaki ka qaba saraakiisha ciidan ee ku hareeraysan, iyadoona qaarkood la sheegay in uu xeelal ka qaaday hal kuwo kaloo cusub oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe doonayo in markaasi uu isku hareereeyo. Axmedoobe ayaa sidoo kale la wareegay saraakiil ciidan oo ka tirsanaa ciidanka New Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo dhammaan lagu tixay hogaanka madaxtooyada, hogaanka ciidamada iyo guutooyin kala duwan ee ciidanka Jubbaland, sida guutooyinka Birjeex, Abris iyo sidoo kale ciidanka Jisa ee markaasi ka tirsan sirdoonka Jubbaland, kuwaas oo ah ciidamada ugu firfircoonay haatan Axmedoobe gacanta ku haya. Waxaana loo dhiibay dhammaantood saraakiil ciidan oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo ku hayba hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, iyadoona meesha laga eriyey saraakiisha ciidan ee u dhalatay deegaanka Jubbaland iyo sidoo kale markaasi kuwii horey ula soo shaqeeyey Axmedoobe, oo sababta u weyn ee u eriyana ay la xiriirta laba qodob. Qodobka koowaad ayaa in Axmedoobe haatan isku diyaarinayo dagaal kaga yimaada dhinaca Villa Soomaaliya, saraakiisha uu ka keenay deegaanka Soomaalidana ay yihiin kuwo u dhiman kara Axmedoobe. Sababta ku soo xushana ay tahay laba qaybood. Qaybta koowaad ayaa in ciidamada iyo saraakiisha ciidan ee laga keenay dhinaca New Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwo ku hayo Axmedoobe una dhiman kara, islamarkaana difaaci kara ajandihiisa. Qodobka labaad ayaa in aysan Soomaaliya si weyn ugu dhex milsanayn iyo siyaasiyiinta dowladdan aysan xiriir la lahayn ee Muqdisho fadhisa, taasi oo yaraynaysa rajada ay ka qabaan in ay qaateen lacag laaluusha si ay ula shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo meesha uga saaraan ajandaha hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, taas oo Axmedoobe ku dhiirigelisay dagaalkii uu ku qaaday Raas Gambooni oo la sheegay inuu si weyn u tijaabiyey saraakiisha ciidan ee laga keenay dowlad deegaanka Soomaalida oo ah kuwa haatan daacad u ah hogaamiyaha Jubbaland, taasi oo sababtay in Axmedoobe uu si weyn isugu hareereeyo. Arrintan ayaa waxaa la soo warinayaa in si weyn uga carooday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, kaas oo marar kala duwan sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo saraakiishii ciidan ee dowlad deegaanka Soomaalida wax ku soo bartay muddada dheerna loo soo tababarayay haatan.
Ku biiray dhinaca maamulka Jubbaland, iyagoona sidoo kale la sheegay in dhinaca Itoobiyana ay arrintan si weyn uga soo horjeedo, maadaama saraakiishan ay yihiin saraakiil ay soo tababartay dowladda Itoobiya, islamarkaana muddo dheer kusoo jiray sistamka ka jira Itoobiya, haatan Axmedoobe ku siyaadinaya khibrad dheeraad. Arrintaas oo dhinaca kalena Villa Soomaaliya ay Itoobiya ku cadaadinayso in ay qaado tallaabooyin ay markaasi ku joojinayso dhaqdhaqaaqa ciidan ee Axmedoobe uu ka helayo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawadi haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in si toosa ciidankeedu ay ugu biirayaan dagaalka ka dhanka kooxaha argagixiso ee ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaana maleeshiyaadka argagixisada ah ee Shabaab iyo sidoo kale ISIS ee ka dagaalama buuraleyda Calmiskaad ee Puntland. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegtay inay ka qayb qaadan doonto howlgallo lagu bartilmaameedsanayo kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gudaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, iyadoona sheegtay in dagaalkan uu muujinayo wetigii ugu dambeeyey ee Turkigu uu awood ciidan markaasi doonayo in lagu maquuniyo kooxahani. Ku dhawaaqistan ayaa waxaa sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha Turkiga, horeyna usoo noqday taliyaha sirdoonka ee dalkaasi, isagoona sidoo kale aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fidan ayaa sheegay in Turkigu uu durbaba taageero siinayo ciidamada Soomaaliya, islamarkaana ay si toosa u qeexayaan nooca taageero ee Turkigu sii doono Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin in Turkidu si toosa ay u baritaaraan ciidan ahaan, qalab ahaan iyo sidoo kale garab kasta oo Soomaaliya ay uga baahan tahay. Turkiga ayaa haatan wada abaabulkii dagaal ee ugu cuslaa, waxaana gudaha Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey laga soo dejiyey gaadiidka gaashaamana ay isticmaalaan ciidamada Turkiga, taasi oo lagu arkayey iyadoona hore ay u joogeen diyaaradaha dagaalka ee F-16, kuwaas oo ka qayb qaatay dabaaldegii militari ee 12-ka Abril. Waxaana sidoo kale tallaabooyinkan ay kusoo beegmayaan iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku diyaarinayso duulaan culus oo lagu naafaynayo kooxaha argaxiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan doonaya in Turkigu si weyn ugu garab istaago dagaalkan, isagoona ka hubaynaya dhinacyo kala duwan. Waxaana ciidanka dowladdu ay durbaba si weyn u heleen qalabka militari ee Turkiga, iyadoo taasi ay sababtay in ciidamadu ay isku furaan dhul ballaaran oo ay ka mid yihiin Jowhar ilaa Muqdisho, Baydhabo ilaa iyo Muqdisho, iyo sidoo kale degmada Berdaale ilaa iyo Baydhabo, taas oo markii ugu horreysay tobanaan sano kadib ay mareen ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaana sababta ugu weyn ee ka saaciday ah diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee dowladda Turkiga oo ay ku dhiiran layihiin kooxaha argaxiso. Si kastaba haatee, dowladda ayaa ku jirtay abaabulkii dagaal ee ugu cuslaa, iyadoona haatan la doonayo in lagu ekeeyo fariisimaha ay ku leeyihiin kooxaha argaxiso dhulka Soomaaliya. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inay fashil kusoo gabagabaysay shirka xubnaha mucaaradka ee uga socday guriga Sheekh Shariif ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii ay u dirsatay markaasi xubnihii ugu badnaa oo ku dhowdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo si toosa xogta ugu soo gudbinayay dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ajendaha koowaad ay meesha la tageen ay ahayd fashilinta shirka xubnaha mucaaradka iyo si aysan u bilaabin dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kaga soo horjeedaan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socday gudaha magaalada Muqdisho ayaa saacadihii dambe ee shalayto waxaa kusoo biiray xubno tirabeela ilaa xalay, waxaana xubnahaasi ka mid ahaa xubno aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka mid yihiin xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, xildhibaan Cabdikariin iyo sidoo kale markaasi xubno kale oo tiro badan oo ka mid yahay Mustafa Dhuxulow, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xisbiga uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka mid yihiin culamo udiin taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo qaarkood xitaa ka qayb ahaa dhinacyadii u baneeyey dhulka Muqdisho in uu burburiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinkan ayaa muujiyey kala shaki xoogan oo durbaba soo kala dhex galay dhinacyada mucaaradka iyo in qaarkood xubnaha aysan dhab ka ahayn dagaal lagu qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaas oo la sheegay inay shirkaba gelisay kala shaki iyo in dhinacyada qaarkood ay kala shakiyaan, iyadoona xubnihii halkaasi tagay ay si cad u sheegeen in ay taageersan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo hal sano ah ku darsado. Tallaabadaas oo mar kale sii fajicisay ajandihii shirkana meesha ka saartay, iyadoona la sheegay in Shariifka uu haatan si weyn uga fakerayo inuu baaritaan ku sameeyo dhinacyada u daacadda, iyadoona xubnaha mucaaradku ay haatan wadaan dadaallo ciidan.
Xubnaha mucaaradka ayaa weli wada shirarkooda gudaha Muqdisho, hase haatee Villa Soomaaliya ayaa iyadoo adeegsanaysa awood dhaqaale, mid sirdoon, waxay doonaysaa in guud ahaanba la burburiyo shirkan, islamarkaa laga soo qaado mid wax kama jiraan. Waxaana shirkii gudaha Muqdisho ka socday ay lahaayeen xubnaha mucaaradka, loona doonayay in looga hadlo abaabul ciidan iyo sidoo kale in gudaha Muqdisho laga taageero mucaaradka, si toosana looga hor yimaado 15-ka May wixii ka dambeeya in madaxweynuhu uu ku darsado uu isku bedelay shir markaasi beeleed oo ay kasoo qayb galaan xubnaha mucaarad iyo muxaafida, taasi oo la sheegay in ay durbaba abuurtay jawi kale oo shirka uu galay, islamarkaana ay dhinacyada qaarkood ka muujiyeen shaki xoogan iyo in qaarkood aysan u malaynin in shirkan qaabka u socday la bedelay. Si kastaba haatee, Shariifka ayaa haatan lasoo warinaya in weli uu wada dhaqdhaqaaqyadiisa gudaha Muqdisho, islamarkaana sidoo kale uu si weyn u dadaalayo inuu helo xubno daacad ah oo fuliyo ajandaha ka dhanka ah Villa Soomaaliya ee laga fulinayo gudaha magaalada Muqdisho. Shirarka mucaaradka ayaa haatan u muuqda inaan laga soo saarin wax natiijo ah, hase haatee waxa ugu weyn ee ka wada hadleen ayaa la xiriira ka hor istaagida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muddo Koros. Inkastoo aysan jirin qorshe dhaba oo ay ku hor istaagayaan oo ay miiska saarteen, haddana mucaaradka ayaa waxaa fulinteeda ku adag, maadaama gudaha Muqdisho inta badan dadka iyo odayaal dhaqameedka, saraakiisha ciidan ay ku xidaaban yihiin dhinaca Villa Soomaaliya, taas oo haatan Shariifka ku adag inuu kasoo wareejiyo dhinaca Villa Soomaaliya oo uu taageero isagu siiyo. Ugu dambeynna haddii aan eegno, Villa Soomaaliya ayaa si toosa u dhabarjebisay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii bannaanka ay usoo baxday xogta la xiriirta in Liibaan Shuluq uu noqonayo hogaamiyaha Galmudug oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud usoo sharaxayo, kaasoo dhinaca kalena guulaysigiisu uu saaran yahay miiska koowaad, maadaama Villa Soomaaliya haatan ay doonayso in madaxda dowlad goboleedyada lagu doorto qaab gacantaaga, taasoo hoos u dhigaysa rajada uu musharax kale kula tartami karo musharax ay wadato Villa Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn maalmihii dambe uga fakaraysay go'aanka ay ka qaadanayso Galmudug iyo Hirshabeelle iyo cidda ay u dirayso, iyadoona xisbiga GSP ee haatana xisbiga keliya ee isagu tartamaya oo haatan u muuqda in uu doonayo in uu shaaciyo musharaxiinta ugu aadan Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ahayd meesha ugu adag ee madaxweynuhu uu go'aan ka qaato, maadaama Galmudug iyo Hirshabeelle rag fara badan oo kasoo jeeda ay yihiin garbihiisa midig, sidoo kalena ay u baratamayaan kuraasta ugu sarreeya Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoona madaxweynaha muddo dheer ay ku qaadatay soo saaridda go'aankan, islamarkaana uu doonayo in qaar ka mid a saaxiibadiisa uuna lumin aynana ku biirin xubnaha mucaaradka. Ugu dambeyn, Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in miiska ay soo saartay Liibaan Shuluq oo ka mid ah ganacsatada aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddo dheerna markaasi miis ugu fadhiyo kursiga ugu sarreeya Galmudug, iyadoo arrintan dhinaca kale ay dhabarjab ku tahay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo Villa Soomaaliya aysan ku qabin markaasi rajo aada u weyn, maadaama Qoorqoor uusan ka mid ahayn xubnaha rasmiga ee xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana horay Villa Soomaaliya ugu soo shaqeeyey, gaar ahaana xilliga uu joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tallaabadaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuusan waqti badan ku dhuminaynin kalsooni uu siiyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo haddii awood uu helo uu si toos uga soo horjeesan karo go'aanada Villa Soomaaliya. Hase haatee haatan ay duruufta ku qasbayso, maadaama aanu jirin awood ciidan oo Galmudug ku hayso, islamarkaana uu isaga difaaci karo dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya, saacad kastana loo afgembi karo si lamida Lafta Gareen. Gudaana daawadana taas wax ku wararkaad kala socoteen kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Fadlan daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalkan lala egdheh, sina share gare si ay u gaaraan saaxiibo badan. Nabadgelyo.